Haddii afar waddo loo maro meeshaad u socoto oo saddex ka mid ah ay xidhmaan, waa inaad ta afraad aad raadiso si aad u gaadho meeshaad u socotay. Bal ka waran qof adigiiba aad leedahay qofkan sideebaad ku gaadhaa, haddana adigii wax kaa dayaya? Haddaba saaxiibyaal, intaynaan muuqaalkeena u gudagelin, waxaan idinka codsanayaa inaad like, follow aad tirahaan oo aad nagu soo biirtaan boggeenan. Haddii dhanka YouTube aad nagala socotana, subscribe aad tiro, aad ka mid noqoto asxaabta nagu xiran. Programkan share garee oo gaarsii asxaab fara badan. Share dheh oo gaarsii asxaab fara badan si ay u gaadho dhammaan tabooyinkan aadku qiimaha badan leh ee caanka ay ku yihiin dadka guulaystay, si ay dhammaanteedba u gaadhno heerka ay marayaan. Waxaa jira waxaa dadka kala duway ee heerarka iyo martabooyinka nolosha kala duwan kala istaajiyey waa dhaqamada iyo caadooyinka ay leeyihiin. Waxaa laga yaabaa dadka guulaystay haddaad wareysato inay leeyihiin caadooyin ay laga maarmaan ay tahay inay yeeshaan. Yacnihii qofkaas maalintaad wax ku tuhunto inuu meel un gaadhay, caadadana waa mid la socota oo sabab u ah inuu meeshan gaadho. Haddaba shan ka mid ah caadooyinkaas aadka u qiimaha badan leh ee loo baahan yahay innaguna inaynu yeelano ayaan halka kugula wadaagayaa. Aniguna aan xog ururin kusoo sameeyey intaasoo barnaamij iyo intaasoo muuqaalo oo kala duwan oo dad guulaystay ka waramayaan ayaan kasoo qoray kana soo noodgareeyey. Run ahaantiina waxay noqotay mid ka mid ah yacni kuwii aan aadka uga faa'iiday, aan sidoo kalena uga helay. Caadada ugu weyn ee qof kasta oo guulaystay kugula talinayaa waa problem solver, inaad noqoto qof xallin karaa dhibaatooyinka iyo caqabadaha soo waajaha. Had iyo jeer markayn dhalinyar nahay, marka aynu waxba ka fahmi weyno nolosha ama caqabadaha nololeed aynu soo marayaa, waxaynu door bidnaa inaynu isdhiibno amaba waxa aynu wadno aynu faraha ka qaadno bedelka intii aynu xalin lahayn. Laakiin bedelka taas, dadka guulaystay waxay ku oranayaan, "You have to solve the problem." Waa inaad problemka aad xaliso si marka aad u gaadho meeshaad soo u rabto. Wuxuu ku oranayaa haddii afar waddo loo maro meeshaad u socoto oo saddex ka mid ah ay xidhmaan, waa inaad ta afraad aad raadiso si aad u gaadho meeshaad u socotay. Ka waran, problem solver ma tahay? Isku day inaad xaliso mushkiladaha ku soo mara maalmaha qaar. Runtii sabab bay u noqon karaan inaad gaadho hadafyadaada iyo guulaha aad rabto inaad nolosha ka midhaliso. Dadkani waa kuwo meel fog wax ka eega. Waxaa laga yaabaa marka aad tahay qof raba inuu guuleysto ama nolosha heer sare ka gaadho, kuma meereysanaysid waxyaabahan iyo caqabadahan yaryar ee nolosha ee waxa weeyaan liita. Waxa weeyaan kuma meereysanaysid oo ma eegaysid xaaladan adaga imika jirta, laakiin waxaa kuu muuqataa adduunyo tan maanta ka duwan. Waxaa kuu muuqataa hilaac meel fog ka baxaya. Taas waxay sabab kugu keenaysaa inaadan u joogsanin caqabadaha yaryar ee noloshu maalinba maalinta ka dambeysa ku hordhigayso, challengeskan maalinba maalinta ka dambeysa kusoo waajahaya. Taas ayaa sabab u ah waxa weeyaan inaad ka midho dhalisid hadafkaagii iyo meeshaad u socotid, sidoo kalena aad dhaafto meeshan adaga aad imika mariso. Dadkani waa kuwo fursadaha ka hilaacsada meel aan dhoweyn. Waxaa la yidhaahdaa adigoo diyaara haddii fursadi ku heleysho waad guulaysanaysaa. Waxaa laga yaaba mararka qaarkood adigoon diyaar ahayn fursado soo maraan. Wayna dhacdaa asxaabtaada qaar inay fursado aad u qiimo badan nolosha soo maraan, kadibna ay ka faa'iidaysan waayo qofkii diyaar ma aha. Laakiin dadkani waa kuwo diyaar u ah si ay fursadda u eryadaan oo ay fursadda usoo qabsadaan si ay ugu guulaystaan. Waa dad had iyo jeer isha ku haya fursadaha kala duwan ee noloshooda soo hormaraysa si ay waxa weeyaan guulo nololeed ugu noqoto. Ka waran adigu, fursadaha miyaad dayacdaa mise waad ka faa'iidaystaa? Dadkani aad bay kuu maqlayaan oo way ku dhegaysanayaan markaad la sheekaysanayso. Waxyaabaha la yaab kale waxa weeyaan wuxuu qofkaas ku dayayaa bal aqoonta yar iyo xogta yar aad hayso inuu kaa faa'iidaysto. Bal ka waran qof adigiiba aad leedahay qofkan sideebaad ku gaadhaa, haddana adigii wax kaa dayaya? Cajaayib. Markaa marnaba dadka ha yaraysanin. Waxaad noqotaa qof dhegaysi badan bedelka intaad hadleed. Waxaa lahaa haddii aad hadasho waxaad sheegaysaa waxaad horey u taqaanay, laakiin haddii aad wax dhegaysato waxaad helaysaa waxaanad hore waxayn. Ugu dambeyntii, dadkani waa highly productive. Waa dad wax soo saar badan leh. Run ahaantii maalin walba waxay ka warhayaan wax soo saarkooda. Wuxuu koranayaa maalinkaa wax soo saar maan lahayn, maalintaas wax soo saarkii kor bay u kacday, beri waxaan rajeynayaa inaan heerkaa gaarsiiyo, waa inaan guulaha soo hoyo. Xagga dadka qaarba aanay kala ogeyn inay wax soo saar leeyihiin iyo in kale, waxay gaadheen iyo waxaanay gaadheen dadkani, laakiin tallaabo kastoo ay qaadaan wax soo saarkii faa'iidada ay gaadheen si wacan bay ugu caddahay. Haddaba si aynu u guulaysano, dhammaan tabooyinkani waa muhiim inaynu mid mid u dabaqno. Aniguna idila mid baan ahay oo waxaan rajeynayaa inay siday tahay u qaato si waxa weeyaan aynu u gaadhno guulaha nololeed ee rabno dhammaanteenba. Aad iyo aad wanaagsantiin.